Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Qofka marka uu dhashay ilaa muddada noloshiisa waxaa ka hor yimaada waayo kala duwan, kuwa xanuun leh iyo kuwo kale. Marka carruurta ay waayaan mid ka mid ah waalidka, waxay u tahay dhibaato inteeda la eg.
Waa warbixin ka hadlaysa waxbaridda carruurta agoomaha ah.
Waxaa ka saacidi karta hal cunug, laba cunug inaa waxbarasho u geysid, in la saacidana way fiican tahay.
In wax la baro dadka danyartaa iyo dadka agoonta, mas-uuliyadda kow waxay ka saaran.
Mas-uuliyadda cid walba ee Ilaahay wax geliyay gacantiisa ayay fuulaysaa.
Waa qaar ka mid ah bulshada oo ka aragti dhiibanaya cidda qaadaysa mas'uuliyadda waxbarashada danyarta.
Fursadahaas ay haystaan eeday isaga yaryihiin, laga yaabo laakiin dad inay Ilaahay uun si fursad ugu sahlay. Laakiin markaad guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, aad fiiriso, dadkaas aad iyo aad ayay ugu dhiban yihiin arrimahaas.
Waa sidee fursadaha waxbarasho ee carruurteena agoonta ah? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa.
In qof mar walba diyaar u ah oo u nugul in oo u faa'iideeyo dadka kale ee caawiyo dadka aan microphonekoodu gaarin dadka kale, inuu u noqdo microphonekii ay ku hadli lahaayeen.
Waa xubinta Wax ka Baro aan ku soo qaadan doono sida loo noqdo qof samafale ah.
Kugu filan barya in aad daawatee batraaney batraan, hadda waa barrow, ha ibaylihinin, waa dardaarane.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Isumaqado qeybtii toddobaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba anigoo Caasho Nuraadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dhibaatadii iyo burburkii dalka ka dhacay waxa uu sababay khasaaro naf iyo maalba isugu jiray. Dadka uu sida gaarka ah u saameeyey ayaa ahaa kuwii ku agoontoobay dagaaladaasi, misena ay carruurtoodu waayeen daryeelkii iyo waxbarashadii loo baahnaa in ay kala sinaadaan carruurta kale ee asaagooda ah. Taasina waxa ay niyadjab ku noqotay waalidkii aan awoodda u lahayn inuu ka bixiyo ilmihiisa qarashkii ay wax ku baran lahaayeen. Haddaba warbixintan soo socota ayaa ku iifinaysa waxbaridda carruurta agoonta ah iyo danyarta isugu jira. Waxaa soo jeedinaya Axmed Haadi.
Qofka marka uu dhashay ilaa muddada noloshiisa waxaa ka hor yimaada waayo kala duwan, kuwa xanuun leh iyo kuwo kale. Marka carruurta ay waayaan mid ka mid ah waalidka, waxay u tahay dhibaato inteeda la eg. Waxay ugu sii daran tahay marka ay danyari u weheliso qoyska. Burburkii kadib, dadkeennu waxay wajaheen gaajo, cudurro iyo dagaallo sokeeye. Dhammaan mushkiladahaas waxay sababeen dhimashada hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaa agoon iyo rajay noqday ubad badan oo Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo aas-aas u ahaa noloshooda oo ay ka mid tahay waxbarashada ayay waayeen. Dayac badan ayaa soo gaaray, waxayna qaarkood noqdeen darbi jiif. Waxaa u dheeraa mararka qaar macaluul. Balse waxaa jira kuwo nasiib u helay in waxbarashadooda iyo noloshooda la dammaanad qaado. Ma ahan mas'uuliyad fudud in la kafaalo qaado agoon, balse ururka Garaadmaal oo ay dhalinyaro ku midaysan yihiin ayaa waqtigooda qayb ka mid ah u huray inay waxbaraan agoonta iyo danyarta kale.
Annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaanay, waxaa laga yaabaa annaga naftirkeen dhammaan inaan wada shaqaynin oo ay caqabada iska jiri karaan. Marka waxaa qorshe waxaan samaysanay ah in ardayda aan u bilaawno, tusaale oo kale, ardayga markuu bilow yahay Soomaaliya xisaab aan u bilownaa. Markuu Soomaaliga xisaabta muddo fahmo kadib, waxaan ugu darnaa luuqadaha kale, Carabi iyo Ingiriis aan ugu darnaa. Markuu fahmo kadib, adi fasalkii markaas uu qalmo labaad, saddexaad, meeshay u qalmaan aan geynaa. Ilaa marka waxaan go'aansanay inaan toddobaadka gaarsiino, waayo annagu dalladna arday Soomaaliyeed in waxbarasho inuu iska bixiyo aan awoodin. Dallad intaad u tagto ma dhihi kartid dalladii lacagteeda iska. Dalladihiina waxay u dhisan yihiin qaab oo ilaan ardayday lacaga ka qaataan. Marka cunuga waddadaas ka soo waday oo kaali waxbare aad tiri, ma dhihi kartid dalladii lacagteeda iska bixi. Annagii ka dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegayna ma awoodi karno inaan dalladaas, tusaalo kale, si 400 oo arday aan waxbarno, ma awoodi karno inaan intaan mada dallad intaan la heshiino oon dhahno intaanoo ardayan lacagtooda bixinaynaa, ma dhihi karno.
Khasaarihii dalka uu la soo kulmay kadib, agoontu waxa ay ka mid noqdeen kuwa dayaca ugu weyn ku haysta dalkooda, iyadoona ay meesha ka baxday caawintii iyo dadaalkii ay dowladda ku lahayd ogaanshiyahooda. Ma ahan mas'uuliyad yar in la kafaalo qaado agoon, waxaana habboon in danyarta noocaasi ah ay dadkeenu il gaar ah u yeeshaan kuna saacido dadka kudayashada mudan ee waqtigooda oo dhan u huray in ay u khidmeeyaan carruur aan dugsi kale qabin. Haddaba yay mas'uuliyad ka saaran tahay waxbarashada carruurteena agoonta ah? Waxaa fikradahooda ka dhiibanaya qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, waxayna u warameen Liibaan Cabdi Warsame.
Magaci waxaa la yihahdaa Cali Cabdikariin Axmed. In wax la baro dadka danyarta iyo dadka agoonta, mas'uuliyadda kow waxay ka saaran tahay dowladda, maadaama ay tahay ay yihiin dad muwaadiniin oo xuquuq leh maadaama ay yihiin. Midda labaad aan aaminsanahay inay mas'uuliyad ka saaran tahana waxaa waaye dadka hantida Alle subxaana watacaala siiyey waxay xaq ku leeyihiin dadka kale danta yara xaq ku leh maalkaas la doonaya inay ka bixiyaan dadka agoonta iyo dadka danyartaana wax baraan. Marka waxaan aaminsanahay laba qodob hadal ku soo koobaya. Midda koowaad oo ah dadka dowladda inay mas'uuliyad ka saaran tahay inay waxbarto dadka danyarta iyo agoonta. Qodobka labaad, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay inay waxbaraan dadka agoonta, danyarta, dadka hantiilayaasha ah ama ganacsatada. Intaas ayaan ku soo koobaya.
Magacii waa Maryamo Cumar Cabdisalaan. Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladeena. Haddii dowlad laga soo tagana, waxay mas'uuliyad ama in ay istaakuleen loo baahan yahay waa shacabka, dadka wax haysta inay taakuleeyaan dadka kale oo tabarta yar, dadka kale aanan awoodin inay waxbarasho iska bixiyaan, waa in garab la siiyo, way wanaagsan tahay. Inay isxilqaamaan dadka oo kale koobaha waxbarashada lagu baranayo kaleeto, dadka maamulka eh inay saacidaan dadka aan waxaysan iyo dad kale inay kala fahmaan ardayda ay wax barayaan oo kaleeto, dadka aan awoodin. Dad waxaa jira oo ardayda ku jiro haddana aanan haysan waxbarashadiisa inuu iska baxsho. Sidoo kale dadka deriskaaga oo kaleeto, marka adiga wax haysatid oon cunugaaga waxbarasho aa gey karto, waxaa loo baahan yahay deriskaaga inaa ogaatid qofka aanan wax baran oo kale. Ilmo badan waxaa jira, 10 cunug oo deris eh haddana aan waxba haysanin oo guriga iska joogaan, inaa ogaataa loo baahan yahay. Waxaa ka saacidi karta hal cunug, laba cunug inaa waxbarasho u geysid. In la saacidana way fiican tahay, waayo dad islaamanaana oo muslimiin ah, qof kasta qofka wax haysta qof kale inay saacido, taasaa aan ku baraaruji lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabduule Cabdulaahi Maxamed. Mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay kow qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mas'uuliyad ugu dhigay. Hadday agoon tahay, qofku u dhow ehel ahaan ugu dhow; hadduu fuqaro yahay, qofka qaraab ahaan ugu dhow. Ugu dambeyntii mas'uuliyadda u weyn waxay ku dhacaysaa dowladda islaamka maalinkaas meesha madaxda ka ah ayadana laga rabaa. Sidoo kale mas'uuliyadda waxay ku dhacaysaa qof walba Ilaahay xoolo siiyey, dadka agoonta ah, dadka tabarta yar, dadka faqiirada ah. Maxaa yeelay mas'uuliyadda cid walba ee Ilaahay wax geliyey ku dhacay gacantiisa ay fuulaysaa. Xataa jaamacadaha, iskoolada, dugsiyada, nin walba inuu qayb ka geysto waayo. Iskoolada oo kale ilmaha aan tabarta lahayn ee xaafadaha dariska leh haddii waxbarasho lacag la'aan ay siiyaan, jaamacadaha dadka fuqarada lacag la'aan siiyaan, waxaa waaye bulsho waxay noqonaysaa iskaabayso oo dhinac walba isu yeelaysa noqonaysaa. Marka waxaa mas'uuliyadda haddii la yidhaahdo, kow waa ehelka ugu dhow qofkaas, laba qof walba Ilaahi subxaana wa tacaala wax siiyo muslina, saddex tan ugu weyn waxaa waaye dowlad. Markaas dowladda, maxaa yeelay qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed ayada ay mas'uuliyad ka ah, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay iyo hadduu agoon yahay, wax walbaba.
Iyadoo ay meesha ka baxday goobihii samafal iyo iskuuladii sida bilaashka ahaa lagu barayay carruurta agoonta ah iyo kuwa aan waalidkoodaba awoodin qarashaadka waxbarasho ee la daala dhacaya nolol maalmeedkooda carruurtooda, ayaa misane waxaa soo ifbaxayay goobo ay dad gaar ah xil isaga saareen waxbaridda danyarta. Dadkaasi waxaa ka mid ah urur lagu magacdaray Garaadmaal, oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo wacyigelin maalinlaaba isku taagay iyo sidii ay u garab qaban lahaayeen carruurta dhibaataysan ayna duruufta u diiday waxbarashada. Gudoomiyaha ururkaasi Xuseen Cabdinuur oo aan wareysanay ayaa ugu horeyn waxaan hordhignay weydiimo ay ka mid yihiin shaqada ay hayaan iyo sida ay tahay fursadaha waxbarasho ee carruurta agoonta ah.
Soomaalidu dee waxay isaga badan tahay dad danyar iyo agoon intaba isugu jira. Sanooyinkii ugu dambeeyay dhib badana dalkeena ka dhacay. Marka fursadahaas ay haystaan eeday isaga yar yihiin, laga yaabo laakiin dad inay Ilaahay uun si fursad ugu sahlay. Laakiin markaad guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, aad fiiriso, dadkaas aad iyo aad ayay ugu dhiban yihiin arrimahaas oo ciladan ugu jirtaa. Marka dad u kaco oo garab siiyo in la helo waa wax loo baahan yahay mar waliba. Annagoo hadda ka Garaad Maal ahaan muddo hadda 4 sano ah barnaamijkaas waan wadnay inaan sameyno dadkaas dhalinyaro, annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed inaan is aruurino oon wixiin heli karno isku darno, waqti aan hurno oo ilmaha Soomaaliyeed intii aan ka gaari karnay waxbarashada ka haray inaan u furno waxbarasho aan gaarsiino. Meel fiican hadda waa marinaynaa oo fasal afaraad ayaa ugu sarreeya. Kuwo kaloon annaga soo saarnay hadda sideedaad mara iskuul dham Yaasiin Cartan dhigto way jiraan, kuwo kaloo bilow hadda u bilownayna way jiraan. Xataa Jimcihii Khamiis barnaamij aan sameyno xirfad cilaan saar ahaa jiro oon dadka gabdhaha Soomaaliyeed markaasi meesha dhiganayay aan barno oon uga faa'iideyno, qaar ka midaba ay ku shaqaystaan.
Qaybtiina ama kaalintiina waan u sii gelaynaa. Carruurta aad sheegtay fursada ay haystaan inay iska yar tahay, yay mas'uuliyad ka saaran tahay waxbaridda agoonta iyo danyarta?
Wallaahi mar waliba horta meesha ay ku nool yihiin ciddii mas'uulka horta xil gooni ahaa saaran.
Ka guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna xil gooni ah ayaa ka saaran intiiba Ilaahay uu wax fahansiiye, waxbaratay amba waxba haysataba. Marka mar waliba waxay tahay bulshada ay la nool yihiin oy marka isaga la joogaan, amba degma ha ahaato, amba tuulo, amba gobolba ha ahaatee, dadka ay la nool yihiin oo heerar kala duwan leh, oo qofka meesha maamulaya uu ka mid yahay, qofka kale ee markaasi bulshada dhexdeeda sumcadda kuleh uu ka mid yahay, adi dhammaan dadka meeshaas ku nool ay mas'uuliyadda ka saaran tahay inay qofkaas walaalkood oon awoodin inuu waxbarasho helo ay iyagana garab siiyaan, oy hadday siinayn haddee berri iyagu caqabad ku noqonaya oo dhib iyo caqabado kale inuu ku keeno laga yaabaa.
Haddii bulshadeennu ay iskaashadaan, ilaa intee ayay awoodaan inay carruurtaas wax baraan ama ay gacan siiyaan?
Kolley dhib horta wuu arrimo badan oo culeysaad iska oo dalkeena haysta way jiraan, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii dalka oo si isaga liita. Laakiin mar waliba Soomaali waxay tirahdaa irbida haddii la aruuriyo misaar ayay noqotaa. Marka haddii awoodda iyo maskaxda iyo wixii lahay meel la isugu geeyo, baahiyaha markaasi meeshii lagu nool yahay ka jir waxbay ka qaban kartaa. Marka haddii dadka ay ku baraarugaan inay meeshaas ay ku nool yihiin caqabadaha ka jira ay daboolaan dhinac kastoo ay ahaataba, dad aan waxbaran hadday yihiin, hadday xaalado kale yihiin, ay inay wax qabtaanba ay ku talagalaan, waxbay ka qaban karaan. Laakiin marka ugu horeysa waa in loo soo jeestaa oo lagu talagalaa in la yidhaahdo baahidan dhibkaanaan hayste aan wax ka qabanno. Marka wax waa la tiri karaa saan aaminsanahay, dhibba haba jira, laakiin hadday ummaddu isku tashato waxbay tiri kartaa.
Ka urur ahaan, sidee ayaad u caawisaan agoonta iyo carruurta kale ee danyarta ah?
2016-kii ayaan horta ururka aas-aasnay. Ururka waxbarashadii wacyigelinta Garaadmaal ayaana la yirahdaa. Waxbarashadii wacyigelintuuna ka shaqeeya degmada Dharkeenley ayaa xaruntiisa ugu weyn oo gobolka Banaadir ayaa xaruntiisa ugu weyn ay ku taallaa. Intaas aan wadnay baahiyo kala duwan oon aragnay inay ka jiraan Soomaaliya iyo degmadii aan markaasi ku noolayn ayaan istusnay inaan wax ka qaban karno, waana bilownay. Dabcan howl markaad bilaabayso way adag tahay sidii marka ugu horeysa aad u dejiso oo ku shaqo gasho, laakiin muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay inaan xarun waxbarasho furno oon xaafadihii iyo wixii markaasi aan geli karnay dadkan wareysan karna aan wareysano, oo ilmo agoon iyo danyar iyo rajo isugu jiro, dad waaweyn iyo dad yaryar intaba le aan soo aruurino, oon olola ah akhris iyo qoraal, inay dadku waxna akhriyaan waxna ay qoraan aan ku bilownay. Ugu yaraan 800 oo dad qof ka badanna aan uga faa'iideynay, in hadda 200 wax yar dhimanna ay dhigtaan oy wax ka bartaan. Marka adigu nidaamkaasaan u sameynay, alxamdulillah. Intaan hadda wadnay waxaan ka gaarnay horumaro badan oo dhinaca waxbarashada, in qof shalay aan waxna qorin waxna aan akhrin maanta uu noqdo sideedaad amba meel ka sii sarreysaba uu gaaro, waa horumar la gaaray. Waana ku rajo weynahay inaan horey u wadno, intiin awoodnana waxba hagragmahin, waa wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Carruurta agoonta iyo danyarta way iska kala firiirsan yihiin. Sidee ayaad ku soo ururisaan ama ku soo xulataan?
Markaan shaqada bilaabeynay waxaan qorshe sameynay inaan dadka, inaan horta annaga oo dhowr qof markaas ahayd, xitaa 10 aan gaaraynin, aan iswareysano oon idhahdo maadaama aan rabno inaan wax baran dadkana agoon iyo danyar isugu jiro inaan wax barno, maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi qof waliba dadka uu yaqaano waxaa meeshu isaga degan yahay degan oo waxbarashada aan aadin. Tusaale ani markaas waxaan ahay arday iskuul dhiganayo. Iskuulkaan dhiganayo waxaa laga yaabaa dad deriskeyga ah amba dad kale oon aqaanoba inaysan waxbarashadaba aadin. Kan kale amba gabar amba wiil oo barnaamijkan isla bilaabaynin isna waxaa laga yaabaa saas oo kale inuu marka inaan dadkaas isweydiino oon irahdo war horta intaas dadku wixigoo deriskaaga ah horta marka hore aan ka bilaawno. Markaan iyaga ka bilawnay kadib oo aan dad un iyagii soo aruurinay kadib, haddana waxaan nidhi annaga intaan haynin waaba keenay dadka asxaabta iskuulka nala dhigto oon isku galaaska nahay oon isla dhigano, xaafadaha ay degan yihiin intooda ugu macquulsan aan weydiinayno xaafadda aad degan tahay xaaladaas ay tahay, qof aan waxbaranin maa jiro, ilmo agoon aan waxbaranin miyaa jiro. Sidaasaan ku weyn. Markii dambena waaba nala bartay oo dadkii yaana bartay oo inaan xaruntaas aan hayno, marka in lala soo xiriiro, nala soo waco, dad naloo keeno ayay saasaan ku bilownay. Marka qorshihii hore inaan anagu xaafadihii galno dad soo aruurinaan ku bilownay, kadibna asxaabta u marno.
Dhalinyaro intee lag ayaad ku bilowdeen?
Markii kow aan bilaabeynay sideed qof aan ahayn, afar wiilal iyo afar gabdha ah. Marka kadib hadee markii aad wax samaysaa waxaa kuu imaanayo dad kale oo dhalinyaro kale oo raba inay hawsha qabtaan. Haddana ilaa iyo 40 qof gobolka Banaadir oo kale, ilaa iyo dad hadda 50 ilaa iyo 40 dad u dhexeeya dhalinyaro ahaa jooga oo shaqeeyo shaqada wado. Marka dad badan oo kuu imaado oo hawsha kula qabto way jiraan, laakiin markaan bilaabayna sideed qof ayaan ku bilownay oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, iskuulna isla wada dhiganay markaas oo heerar kala duwan oo iskuul dhamyaasin carta markaasi maraan ku bilownay.
Dhalinyaradaas miyaa carruurta agoonta iyo danyarta waxbara mise dad kale ayaad la sii kaashataan?
Inta ururka ku jirtaa wax barto, dhalinyaradaas ururka ku midaysana wax bara.
Macallin meel kale ka yimaado annagaasaa, macallin meel kale ka yimaado naguma jiro, annagaasaa waqtigay qof kale maalinka waqtiga uu leeyahaa loo. Tusaalo kale, madaxa waxbarashada ururkaa jiro, Farxaan Maxamed Iimaan, asaasaa qofkii markaas ururka ka mid ah la xiriiraya wuxuu leeyahay maalmahaas, maalmaha fursadda leedahood ardaydaas walaalaha Soomaaliyeed ee aan awoodin inay waxbartaan, ee aan haleelin inay goobihii waxbarashada tagaan, annaga isu keenaan waxbarayno, maalintaad fursad u heli karto iyo saacadaad fursad u heli karto soo gudbi si aad adna wax ugu faa'iideyso. Marka haddaan hal maalin, tusaale qofku hal maalin aan fursad heli karaa uu yahay, halkaas maalina lagu qoraa hal oo hal saacad ka mid ah. Haddii laba maalin adigu sidaasaa lagu qoraa. Ururka dadku ku midaysana dhalinyarada isu yimid ayaa waxbaro, cid kaloo hadda banaanka ka imaad waxbar.
Ka shaqsi ahaan, sidee dareentaa marka aad caruur sidaa ah waxbaraysa ama aad aragto iyagoo aqoontooda ay soo korayso?
Wallahi waa wax aad iyo aad looga farxo. Qof shalay noloshiisu ay meel markaasi aan wanaagsaneyn ay ku socotay, ilan qof aan waxba aqoonin waa qof noloshiisa meel ay u socotay xitaa aan garan karin oo isu talin karin. Marka markaad aragto qofkii oo waxbartay oo socdo, maalin dhow oon hadda tegay iskuul Dhamyasin Cartan ama Alanwaar aan tegay, waxaan u tegay ardaydii aan macalinkii macalimiin aan ka mid ahaa, macalimiintii wax usoo bilaabay, aniga iyo macalinkii ugu horreeyey ba'ta usoo bilaabay, aan ku booqanay iyagoo tartan ku jiro, fasalka sideedaad fadhiyo oo tartan ku jiro oo tartamayo oo weliba kaalin fiican marka isaga taagan. Mid ka mid ah bay kaalin koowaad fasalkeeda usoo gashay, marka oo weliba agoon ahayd oo aanan awoodin inay waxbarato, waalidkeed uusan waxbarasho ka bixin karin. Marka markaan aragno fursadahaas oo kale, markaan aragno waxaan kusii dhiiran karnaa inaan wax qaban karno oo aan wax qaban karno. Waana ku farxaa markaan aragno qof shalay cid kastoo Soomaaliyeed abaal, cid kastoo Soomaaliyeed waxa u qabato, qof shalay si u dhibaataysnaayo dad un wax u qabteen oo maanta mustaqbalkiisa iyo fursadiisa, horumarkiisa u wanaagsanayd markaad aragto, xataa shakhsiyan in adiga wax u qabatay xitaa ma ahan, inaad dadka Soomaaliyeed wax u qabtay inaad u mahadceliso, asagana aad sii dhiirigeliso, waa wax aad iyo aad looga farxo.
Waxbarashadu waxay sii leedahay heerar isxigxiga. Heer ayaad ii sheegtay inaad ku egtiin, marka halkaas aad gaarsiisaan caruurta maxaad samaysaan? Tallaabada xigta maxay tahay?
Waxaad og tahay annagu dalkeena dhib arrimo badan oo ayaa ka jiro. Annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaanay, waxaa laga yaabaa annaga naftirkeena dhammaan inaan wada shaqaynin oo ay caqabado iska jiri karaan. Marka waxaa qorshe waxaan samaysanay ah in ardayda aan u bilaawno, tusaale oo kale, ardayga markuu bilow yahay Soomaaliya xisaab aan u bilownaa. Markuu Soomaaliga xisaabta muddo fahmo kadib waxaan ugu darnaa luuqadaha kale, Carabi iyo Ingiriis aan ugu darnaa. Markuu fahmo kadib adiga fasalkii markaas uu qalmo labaad, saddexaad, meeshay u qalmaan aan geynaa. Ilaa marka waxaan go'aansanay inaan toddobaadka gaarsiino, waayo annagu dalladna arday Soomaaliyeed in waxbarasho inuu iska bixiyo aan awoodin. Dallad intaad u tagto ma dhihi kartid dalladii lacagteeda iska, dalladihiina waxay u dhisan yihiin qaab oo ilan ardayday lacaga ka qaataan. Marka cunuga waddadaas ka soo waday oo kaali waxbare aad tiri, ma dhihi kartid dalladii lacagteeda iska bixi. Annagii ka dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegayna ma awoodi karno inaan dalladaas, tusaalo kale, si 400 oo arday aan waxbarno, ma awoodi karno inaan intaan mada dallad intaan la heshiino oon dhahno intaanoo arday aan lacagtooda bixinaynaa, ma dhihi karno. Marka annagina ma awood. Marka si ay aan marka wixii isugu xalino, waxaan sameynay ilaa toddobaad oo kale inaan gaarsiino, kadibna dadka aan iskuulaadka aan naqaano ama maamulkooda aan garanayno inaan la xiriirno, nira ardaydan anagu shalay waxaan ugu soo bilaabnay heerkaas, maantana heerkaan ay marayaan, de idinkana ajar aad ka heshiina usii dhamaystira oo intii u dhiman sii gaarsiiya, imtixaanaad ka qaada meeshay u qalmaan ee marka isaga haddii meeshay u qalmaan geeya inaan idhaahdo ayaan ku xooga saarnaa. Waana rajaynayaa ciddii bahda waxbarashada ka tirsan oo hadday wasaaradda waxbarasho tahay, hadday tahay dallad, inay ilmaha Soomaaliyeed oo ay waxbarashadooda aan gacanta ku hayno ay wixii ay la qaban karaan, oo weliba dhanka dukumentiyada iyo in ardayda horumarkooda lasii wado ah, wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Iskuullada marka aad tagtaan, falcelin noocee ah ayaad kala kulantaan?
Iskuulkii ugu horreeyeen hadda ardaygeena waa iskuul Alanwaar Dhamyasin Cartan waaye. Waa u mahad celinayaa maamulkiisa iyo macalimiintiisa jooga, way naga aqbaleen, way naga ogolaadeen, way naga aqbaleen markaan u geynay. Wax lacagana kama qaadaan.
Arday intee le'eg?
Afar ardayaan geynay, oo weliba gabdhaha, afar gabdhahaan geynay. Marka wayna dhigtaan, wax lacagana kama qaadaan, waxbarashadoodana way wataan. Waxaan kuwa kale hadda soo wadnan, waxaan rajaynaynaa inaan iskuulaadka kale hadda waxaa haynaa fasal gaaraya fasal afaraad ah oo 31 arday ay dhigtaan aan haynaa. Annagu ilaa iyo qorsheen wuxuu yahay intii aan meel su kale ka helayno inaan toddobaadkaas wadno, kadibna aan iskuulkii markaasi aan maamulkiisa iyo macalimiintiisa aan fahmi karno, aan idhahdo ardaydan waa dad Soomaaliyeed, nagala wareega, Wax sii bara intiin annaga soo gaarsiin, idinkana ajarun baad ka helaysiin, sii gaarsiiya. Qorshahayga saas waay. Marka intiin hadda tagnay dhammaysan cartana ugu horreysna waa naga ogolaaday, waan ugu mahad celinayna ogolaashada naga ogolaadeen.
Howlahaas ah inaad wax bartaan agoonta iyo danyarta, maxaa idin dheer?
Waxaan ka shaqeynaa wacyigelinta. Ururka waxaa la yidhaha Ururka Waxbarashadii Wacyigelinta Garaadmaal. Wacyigelinaan sameynaa. Wacyigelinadu waxaan u sameynaa inaan iskuulaadka waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaalla aan tagno oon ciwaan qaadano. Tusaale oo kale, sanadihii ugu dambeeyay waxaa aad noo dhibay barnaamij la yidhaha taabuu iyo daraagiskaasa aad noo dhibay, maanduuriyaha. Inaan marka intaan mawduucaas qaadana dad u dirno ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa, laga wacyigeliyo, la yidhaha waxaas wax fiican ma ahane iska daaya. Inaan tahriibtaas oo kale ka hadalno, inaan ka hadalno qabyaaladu dhibka ay leedahay, inaan ka hadalno wadaniyadda, qofka inuu dalkiisa jeclaado uusan meel ka aadin, annagoo ka sameynayna baraha bulshada, annagoo ka sameynayna iskuulaadka, annagoo meeshii markaasi fursad aan u aragno ma ka samayn karna ka samayno. Wacyigelintaasna waa sameynaa. Haddaan hadda warbaahinta kole la soo aadi karno inaan gaarsiino oo dadkii ugu digno wixii markaasi aan isleenahay dhib ay u keeni karaan, waa ku rajo weynahay. Marka wacyigelintaasaa noola jirto.
Ciwaanadaas oo kale sideed u diyaarisaan? Ma cilmi baaris baad samaysaan?
Tusaale oo kale, ururka wuxuu leeyahay madaxa wacyigelinta, Bashaare Abuukar Xuseen. Marka madaxa wacyigelinta oo kale asaa ciwaan soo qaadanayo, ciwaanuu soo dooraa. Ciwaankaas markuu soo dadkii aadi lahay ayuu la diyaarinaa. Markii la diyaariyo kadib, qof waliba qaybta uu kaga qoran yahay. Tusaale oo kale, markii laga hadlayo maandooriyaha, sababaha keena iyo wixii keena, adigu waa laka kala qaybsanaa. Baaritaanaan sameynaa. Baaritaankaas markaan sameyno kadib, laba qof, saddex qof intii laga awoodi karaa loo dhiiba, ayagaa baarayo. Marka dhibka uu tusaale qof wuxuu qaadan karaa dhibka uu keeni karo qofka hadduu si isticmaalo, waxyaabaha qofka adi nidaamka saas oo kale in loo kala qaybsadaa loo soo jeediyaa haddii sidii fursad loo arko. Marka isaga mar waliba waxaan fiirinaa wixii markaasi bulshada dhib ku hayo oo aan isleenahay waxaas. Hadda kii ugu hadda barnaamijyada ugu dambeeya hadda sameyn waxaa ka mid ahaa xanuunka la yiraahdo coronavirus, oo aan Universal barnaamij ay nala qabataa jiray oon sameynay, oo aan kaga hadlaynay in wixii lagu daaweyn karo uu yahay kalaamka Ilaahay, wax kaloo lagu daaweyn kara aysan jirin. Barnaamij wacyigelin camal aan u diyaarinay oon dadka la wadaagayno, oon leenahay haddii balaayo ay imaado meesha la cuskanayo. Reer galbeedka waxay yidhahdeen annaga waxaan aadaynaa xirfad iyo xeelad iyo wax kalean aadaynaa, laakiin muslimka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay aadayaan inay tahay Ilaahay oo meel kaloo la aadi kara aysan jirin. Wixii kaloo hadee Ilaahay buu isagu soo dejiyo in daawo la aado markaas taas laakiin wixii lagu daaweyn kara ay tahay Qur-aankaas kariimka ah. Kii kaloo hadda ugu dambeyn sameyn wuxuu ahaa dhibaatada Soomaalida ee ardayda Soomaaliyeed uu ku hay baraha bulshada, waqti inuu ka lumiyo, hanti ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, inuu wax badan adi hadba wixii marka isaga is aragno oo qolada wacyigelinta qaabilsan ay noo soo gudbiyaan aan ka hadalnaa.
Mowduucan ah daroogada ama taabuuga ilaa intee ayuu saameeyey ardayda ogaalkaaga ama sida aada xogta ku hesheen?
Wallaahi aad iyo aad, weliba sanadihii hadda lasoo dhaafay, dabayaaqadii adiga 17kii, 18kii ilaa 19kii, waxaa la yidhaahdaa ardaydu iskuulaadka secondariyada iyo jaamacadaha aad u saameeyey, oo si aan sida aan maqlay aad u saameeyey. Anigu horta intaan hadda isku waqtiyadas hadda ardayda iskuulaadkan ku sugnaa, iskuulaan joogo, iskuulaan dhiganayay, dabcan arday isticmaal horta ma arkin, been ma fiicna, laakiin waa la sheegi jiray, waa la dhihi jiray ardayda waxaasaa laga sheegay, waxaasaa jiro. Mararka qaarna qof aad garan jirtay oo si u qayirmay oo isbedelay oo qofkii oo si kala noqdayn inaad aragto waad, laakiin wixii de qofku qarsanaa ma haddaad ma xaqiiqayn wax ka sheegi karta, laakiin saameyn uu ku yeeshay. Caasinimaa ka timid oo waxaa ka timid waxbarashadii qofki inuu ka tago. Dad badan wax kula baranayd waynaysaad arkaysa markaad wareysata lagu leeyahay qofkii waa bes, waa meeshaasuu ka dhacay. Marka saameyn xoogan uu ku yeeshay, laakiin hadda alxamdulilah waxaad malaysaa in si uun looga yaraa baryahan dambe hadda si looga yaraysa, inkastoo weli saameyntiisa ay taagan tahay, laakiin si in looga yaraa roon yahaad moodaa sidii hore ay dhaanto sanadkan iyo sanadkii xigayba inuu sidii hore yara dhaamo.
Mowduucii agoonta haddaan ku laabano, waa sidee bulshada baraarugeeda markaad fiiriso ee ku aadan in la caawiyo danyar?
Dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa taas aad xoogaa sibaan ugu yara fiicannahay, inkastoo ay dhibabka dhibna iska jiraan. Tusaale oo kale, hadda waqtiyada soonka oo kale markii la gaaro, waxaad arkaysaa dad dhalinyaro isu timid amba dad caadi isu yimid oo sameeyay barnaamij afurin, iidsiin, xitaa baran qaar aad arta. Marka waan fiicannahay annagu. Marka de wax badanaa naga soo halaabay 30kii sano ku dhawaadkii, hadda wax badanaa naga soo halaabay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo kabanno. Laakiin dadku hadda baraarug fiicanoo waxay haystaan in wax la wada qabsado, wax dhaama aysan jirin. Baraarugaas weliba khaasatan dhalinyarada way haystaan. Waayo markaad magaalada joogto waxaa arkaysaa dhalinyaro meel ummad ka wada dhexeyso oo si isaga dunsaneed dhisaysa oo leh waa dalkeeni aan dhisano. Meel kale waxaad arkaysaa wadaan dhisaynaa dhahayo.
Kuwa waxaad arkaysaa intay meel isugu tageen dhahay dalkeen anaga iskale, dalkeena saan, macnaha waad arkaysaa guuxaas dhalinyarada marka ugu jiraa. Waana gubaabina, waxaan leeyahay hal hore ha loo wado, wanaagna ha lagu wado, oo wixii xun ha la iska ilaaliyo, wanaagna ha lagu wado. Meel kastay joogtana dhalinyarada Soomaaliyeed intuu wax garanaysa iyo xataa dadka waaweyn intuu wax fahmi karto inay sidaas usii wadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaad ogtahay gobolkan Banaadir aan hadda joogno, tusaale kale waxaan ku noolnahay caasimadii Soomaaliya. Gobolkan Banaadir waxaa kor duleedkiisa markaad u baxdo waxaa degan dad malaayiin qof oo danyar, agoon iyo dhib isugu jiro, intaasba isugu jiro, ma awoodaan. Waxyaabaa igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah mar aan tegey oo aan arkay qoys meel deganaan u tegey, aniga iyo gabar kale isla soconay. Maalintaas qoyskaas waxaana lagu yiri saddex caruur mise laba caruur ah baahi ugu dhintay. Markii dambe qorshaan sameynay, waxaan ku yiri dadkan badar uma hayn anaga hadda aan siinay, maxaan sameynaa? Markaas waxaan iri bal wax kale haddaanan awoodin, bal waxbarasho intii noolnool oo socoto haddaan wax xarfo u qorqori karna aan u qorno, ilaan badar aad siisan uma haysid marka isaga. Marka markaan muddo yaro joogjoogon adiga waxaan isku aad-aadinay, kadib aan ardaydii isugu wacnay annagoo laba macallin ah. Waxaan ku niri waxaad samaysaan arday kasta oo meesha buushku idinkugu dhisan yahay meel agteeda waxaad ku beertaa cambe iyo yaanyo iyo ku beera. Ardaygii keena waxaan siinaynaa buskud iyo waxbaa la siinaa. Arday baa samaysay. Wuxuu Ilaahay itusoon arkay in ardaydii dhowr isbuuc markaan joognay, adigo bil ku dhawaad markaan joognay, ardayda qaar kamid ay ii yimaadeen oo yidhaha macallin, meeshii waxaan ku beeray galeeyaan ku beernay, waxaan ku beernay cambo, intiiba way soo baxeen. Laakiin kadaalika shalayna cunug walaalkiisaha meesha baa u dhintay. Marka kuma baraarugsana in meeshaas naftirka hadduu wax ka soo saaran karo uu noloshiisu uu ka samayn karo. Marka dadkeena waxaad malaysaa baahi way jirtaa, dhibna wuu jiraa, laakiin faham darri waxaa jirto in meel kale lagu tiirsanaado oon lagu tiirsanayn Allah subxaanahu watacaala iyo xoogga iyo caqliga Ilaahay uu ku siiy inaan lagu tiirsanayn. Marka dadkaas in la baraarujiyo marka ugu horeysana wax la baro. Cid maalin kasta quudin karto ma jirto. Maalin kastaan badar siina haddaad tirahdo waa ku daaleysaa. Laakiin haddii aad maanta tiraahdo dadkan waa inaan wax barnaa oy wax bartaan, amba xirfado ay ku shaqaystaanba ha la baro. Hadday haween yihiin cilaansaar ha la baro, ha ku shaqaystaan. Hadday rag yihiin makaanika kale ha la baro, ha ku shaqaystaan. Wax uun ay noloshooda ku maraystaan. Laakiin maalin kasta badar ma siin kartid, mushkiladeeda waay. Marka in saas looga baraarugo dadku meesha wax laga wax siinta ma xumo, kolba haddii la siina looga daro waxbarashadan iyadana looga daro. Anu marka waxaan rajeynaa in arrintaas in gooniya loo lahaado. Haddii kaloonan beritoole caqabadeeda iyo dhibkeeda waa wax kii wax bartay iyo kii wax haysto oo nabad inuu u noolaado rabay caqabad ku noqonaya.
Samafale waa erey aan mar waliba maqalno. Waxaa loo isticmaalaa dadka wanaagga sameeya, gaar ahaan dadka caawiya kuwa liita, wax siiya kuwa duruufaysan, kaalmeeya kuwa aan waxba haysan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay muhiimadda ku jirta in uu qofku samafale noqdo? Isla weydiinta jawaabteeda iyo kuwo kale waxaad ka heli doontaa xubinta Wax ka Baro oo uu soo jeedinayo Ustaad Cumar Khatar.
In samafale la noqdo waxay leedahay muhiimad aada u weyn. Sababtu tahay markaa qof caawisid, ummadaada caawisid, waxaa noqonaya qof oo aada u faraxsan, qof u arka wax uu qabanayo inuu u qabanayo Ilaahay dartiis, inuu u qabanayo ummadiisa inuu ku caawiyo, inuu u qabanayo in waqtigiisa iyo tamartiisa inta badan xoogiisa bulshada inuu dib ugu celiyo, wax tara noqdo. Inaad samafale noqotid waxay ka dhigan tahay in qof mar walba diyaar u ah oo u nugul in oo u faa'iideeyo dadka kale, ee caawiyo dadka aan microphonekoodu gaarin dadka kale, inuu u noqdo microphonekii ay ku hadli lahaayeen, baahiyadoodii wax ka qaba lahaa, jey lahaa. Samafale inaad noqotid marka waxay caawinaya in oo tusaale fiican aa u noqotid bulshada qeybaheeda kale oo lagugu daysado, oo ay keento in maxay to dad badan oo samafalayaala hareerahaaga kasoo muuqdaan oo diyaar u ah iyaguna inay ka qayb qaataan horumarinta, caawinta bulshada iyo ummadda. Marka waxay keentaa muhiimad weyn ay leedahay samafale in la noqdo, sababtu tahay dad aan nolosha heli lahayn fursad ay ku gaaraan wixii ay u baahnaayeen ayaad ka caawinaysaa. Waa qofkaas muxsinka wax ugu wanaagsan oo ugu fiican sifo oo lagu dhaqmo, sifadii ugu fiicneeduu leeyahay. Markaad samafale noqotid waxay fursad u tahay dad badan oo baahiyadooda gaarka aan laga jawaabi lahayn inaad ka jawaabtid, inaad meel dheer gaarsiisid codkooda, inaad fursad u noqotid fursadda adiga kuu dhow oo aa haysid kuwa ay ka fog tahay inaad usoo dhaweysid. Marka samafaliddu waa waxa ugu fiican oo noloshan aadmiga looga faa'iideyn karo. Weliba waa waxa ku habboon marka qofku uu gaaro heer noloshiisa uu ka adkaan karo soo saarasadeeda, inta kale inuu uga faa'iideeyo bulshadiisa iyo ummaddiisa, si bulshadii Iyo ummaddii ay u noqdaan dad heerka nolosha soo gaari kara inay isla simnaan oo aan san ku badan bulshada dabaqadaha kala duwan. Ummadda oo dadkeedu ay ku kala nool yihiin dabaqado kala duwan uma samaysno ummad oo samafaleed oo caawiso. Dhibaatada marka waxay keenaysaa in dabaqadihii ay noqdaan dhowr dabaq oo kala hooseeya oo nolosha isi soo gaari karin. Sababtu tahay dad badan oo muxsiniina oo caawiya oo fahmi karo qiimaha ay u leedahay in oo lasoo saaro dadkan noloshooda ay soo wada kacdo oo heerka nolosha ay isku soo wada dhadhowaadaan, dadkii caawi lahaa ayaan u samaysnaan. Samafaluhu wax badan ayuu u taraa ummadda, wuxuu ka caawinayaa dhinac walbo oo baahiyadu ay ka jiraan, hadday waxbarashadii ahaan lahayd, hadday biyihii ahaan lahayd, hadday caafimaadkii ahaan lahayd, hadday adeegii kale oo gaararka ahaan lahayd, waxyaalo badan. Marka wax aada u wanaagsan waaye in oo samafale la noqdo. Sababto tahay samafaliddu waxay keentaa dad badan inay ay soo baxaan mustaqbalka oo ay soo muuqdaan oo wax bartaan, maskaxdooda maxay ahaato wixii ku jiray oo fikir ah iyo riyooyin ah ay xaqiiqayaal u bedelaan. Waxa keeni karna waxaa waaye in dad samafalayaala la helo oo bulshada adeegayaalkaas fiican u noqdo. Marka taas la helo, marka waxay keenaya in oo bulshadu ay noqoto bulsho yool leh, bulsho abuuran, kheyrka iyo wanaagana iskaga daysato. Waana waxa ugu muhiimsan oo qof samafalaha uu sameyn karo. Marka muhiimadaas aadka u weyn ayay leedahay in samafale la noqdo oo dadka la caawiyo.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana. Markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha, way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan, ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad usoo labisateen, wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo aan nadaafadeena ka shaqeyno, taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqeynaysid, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagarla'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii toddobaad ee riwaayadii Sumaqado. Fikirkeeda waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Aamina Cabdulaahi Xirsi, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiija Aw Daahir Boqran, Ardo Daahir Canshuur, Maxamed Xasan Barow, Maxamuud Xeebow, Axmed Sheekh Cumar, Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo jilayaal kale.
Diin baa baylah waa ahaa bannaan hilibkiisu yiil, kolkaasaa bahalku u tashaday, amboobnana lagu heshiiye, basaasku warkii u tebi, ilaah baryadiisiba badbaadagal looga dhigay.
Titoore titoorow bii waaye innagoo naf baxays kollayba baajin karayn, mid bariisu dhinaayoo baryo joogi lahaydna buddigeeda jeclayn. Nimankani way balwayaanoo boholyowga jacaylkay la baaxaa degayaanoo qalbigaa babbanayo buuraha la hadlayo balaayo u sanqanaysa. Bastood weeye runtii, waa bukaanka u liita. Adigaa bartaye baadhistaada dhammayso, annana aan ka baxno buuqa aanu ka dayno.
Boqorku caadilsana, bulsha cayn badana, bara shaqaalisana, taloy baahsanda. Waxay ku baansamayaan beerkoo beerka la saaro, bawdadu cad ka goosto, ilkaha oo badh la saaro, Hadalkiisu ha baahee, baalashoo laga xiiro, baabacadaa midigtoo burcad aynu u saarno, badda oo la muquursho, biyaheeda qadhaadh, jacaylku wuu ku ba'aaye, ama way ku bogsoon ama way kaga boodi. Baroordiiqda adduunka baaluun ha uga gurguurtaane, cilmi baadhis u daaya. Waxay ila tahay qoladayadan dhakhaatiirta ah in loo dhaafo arrintaas.
Waa saas weeye, cilmi baadhis aanu dayno.
Haddaan sayniska baadhno, psychology aan u baydhno, calooshaanu bad weeye, boqolaal midabley isi siisa biyaha, warshad weeye ballaaran ballaaran iyo beebab aan kala maarmin oo boolba booltabayo. Naflaydu waa badhihiisii uu ka qaata badroolka. Nin bartaa garanaya waxa baahana jooga iyo baylaha ilaalshe ee ka buuxa wadaamo.
Sitoore, haddaad baadhay xanuunka, sidee buu ku badbaadiyo boogta loogu dhayaa?
Waxa uu ku badbaadi xididka caashaqa beera, dareenkiisa la baaro, la dhayo baadida sooce, baroor diiqe la dhowro, habeenkii boholyowga biyo aynu ku sayrno, barkinna aan u samayno, riyada uu bogga saarto way baxnaansamayaan, laga yaaba bogsoodiyo inay booga dhaydaan. Aad baad u mahadsantihiin doodiinii dhegaysanay. Waxaa weeye xil annagana saaran, annaga ayaa xilkeenna gudanayna, waana mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad buuqa ka qaadaan patients. Aaway kalkaaliyaashii meye inamada waararkooda lagu celiyo.
Hadduu aabbahaa ku bixiyo ducana barbarkaaga dhigay, anigana baaqaygu yahay dalxiiska ha bogato oo ha daawato beero ubax leh, ma inaad iga baydhidba?
Boggaad xadataysiyo beerkayga halkiisa nugul sidii bay kugu baaqayaan. Ubaxna kaan beeray baa booqasho iyo kugu filan barya in aad daawatee. Badraaney, badraan, hadda waa barrow,
Ha ibaylihinin, waa dardaarane.
Balaayaa laga baqa, haddana bisinkaa ka adag. Haddii aan ahay bistii, haddii aan buko dartaa, ditoorkii shalay i baadhay hadduu bixin waayo dhibtayda, baroortiiyo oohintayda, bukaankiiyo geeridayda, ma inaad ku baraartidba? Walaalnimo waa bilaash.
Bukaankaagu waa dhibkay walaal, waxaan kaaga baydhay halkuu igu beegay dooqu, calafku bare iiga ooday, inaan ku bariisto doonay aan nasiibka baxnaanshee, aduu waddo ii bannee inaadeer, waan ku baryaya ee idaa dee dookhaygaan raacaya ee idaa inaadeer.
Sida uurku baallaha berri baan ogaha yidhi, ama mala u baydhaha aan tilmaamo ka bixiye, beer ooyey waa halis.
Ka baqdaa mugdiga dabkay soo booqata bislaataya u naxay. Waxay ka baqdaa mugdiga dabkay soo booqata bislaataya u naxay. Waxaa baxarka ku riday, waxaa baxarka ku riday jacayliyo beer nugayl, jacayliyo beer nugayl. Waxaa baxarka ku riday, waxaa baxarka ku riday jacayliyo beer nugayl, jacayliyo beer nugayl.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii toddobaad ee riwaayadii Sumaqado. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saaray idina tabinaya Caaisha Nur Aadan. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo amaana Allah.